Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya: halkee ayuu ku dambeeyey kursiga Hoob 186 oo doorashadiisu ay ka dhacday Beledweyne kuna soo baxay taliyii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma loo fasixi doonaa baarlamaanka 11aad mise doorashada ayaa lagu celin doonaa? Saaxiib yaal, xooga ayaan kaga helnaa. Gudoomiyaha cusub se muxuu ka yiri? Warbixinaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan daawadayaal, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Feri mataliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA mise waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad? Xogaan kaga helnaa sidee labadaasi jago iskugu hayn karaa haddii uu isku hayo. Sidoo kale barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro, waxaa cirka isku sii shareerayo khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala noqdo, annagoo dhinacyo badan ka eegi doono. Waan gorfeyn doonaa saaxiib yaal qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid. Aan ku bilowno. Waxaa weli meel u dhacin kiiska kursiga xildhibaannimo Yaasiin ay dhaahdii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliya hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haddana la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta haatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guddiga doorashooyinka FIIDA ay kursigiisa ku dhageen, iyagoo shaaciyeen doorashadiisa lagu qabanayo Iskool Bulisiya lagana soo dhaqaajin doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli dhagaha usii taagaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaan wixii ka dambeeya loo fasaxo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse taasi ma aysan dhicin, iyadoo la hadal hayay in haddii ay dhacdo doorashada guddoonka labada gole, gaar ahaan golaha shacabka, gudoomiyaha ku-xigeenkiisa labaad kadib, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo fasixi doono kursigiisa si golaha shacabka ama baarlamaanka 11aad oo qeyb kaga noqdo, balse taasi maysan naasa cadaanin. Wuxuuna Fahad waqti xadirkan jiraa dowladda yar ee Qatar, isagoo kasoo dhaadhicinaya siyaasi horleh oo taageerayaan dhaqaale aad u fara badan ugu soo qaadayo. Si kasta haatee, waxaa weli la ogeyn cirib iyo jaan halka kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku dambeyn doono, in doorashadiisa dib loogu laabanayo iyo in halkaasi loogu sii tegi doono ama loo fasixi doono baarlamaanka 11aad. Waxayna taa kuusii muujin kartaa guuxu shacabku ka dhex yeeshay kursigaas saameynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dowladdii shantii sane ee tagtay ee dalka maamuleysay, iyadoo lagu xamanayay inuu ahaa milkiilihii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ama maamulkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa madaxweynihii hore ee muddada xileedkiisa dastuuriga ku ekeeda 8-dii Febraayo 2021. Isku soo wada duubee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Qatar kasoo ambabixi doono bartamaha bishan amba 10-ka dhexe ee bishan May, iyadoo la rajeynayo 10-ka dambe ee bishan May guddiga doorashooyinka ee labada gole ee isku dhafka ah inay shaaciyaan jadwalka waqtiga maalmaha soo aadan si 10-ka dambe u dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo sanadkan si weyn la isugu hayo. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Feriga, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa kasoo dhex muuqday dhowaan kulankii gudoomiyaha baarlamaanka uu ku shaaciyey in mas-uuliyadda amniga iyo doorashada uu la wareegay, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo habraacyada loo sameeyey doorashooyinka xildhibaanada. Waxaa mamnuuc ka ah saraakiishan ciidamada inay qaabtaan xilal dowladeed ilaa ay iska casilaan 7 maalmood ka hor amba toddobaad ka hor, iyadoo taasina ay meesha ka baxday xilligii in la dhowraba dastuurka ugu heshiiyey iyo habraacyadii lagu soo xulay baarlamaanka cusub. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ahayd inuusanba marin dhaarinta xildhibaanada inuu xilka wareejiyo ayaa maalintii uu dhaartay kadib wuxuu si caadi ah u watay hoshiisa taliyanimo. Taasina waxay ka hor imaaneysaa dastuurka iyo sharciga oo ku dhaartay inuu ilaalinayo. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee kula wareegayo mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashada wuxuu Yaasiin Farey uga qayb galay isagoo ah taliyihii NISA, halka saraakiisha kale ciidamadu ee kaga qayb galeen waxba ka duwaneen saraakiisha xildhibaanada siitay. Gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo Xadgudubka dastuurka Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey la doortay gudoomiye Aadan Madoobe maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka guud ahaanba. Taliyayaasha ayaa waxay muujinaysay gef iyo xadgudub dastuuri ah oo bilow u ah baarlamaanka cusub. Lama oga sababta uu weli Yaasiin Farey ugu dhegan yahay inuu sii ahaado taliyaha ku-meel gaarka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Hase ahaatee, waxaa lagu waramayaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay weli la dhacsan tahayba Yaasiin Farey inuu howsha sii maamulo ilaa iyo muddo aan caddeyn. Taliyaha NISA ayaa xilligan inuu magacaabo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhigan tahay khilaaf hor leh oo mucaaradka iyo Rooble uu arki karaan inuu ku carqaladeynayo doorashada gabagabada mareysa ee harsan in la doorto madaxweynaha cusub ee soo aadan. Si kasta haatee, guux aad u fara badan ayaa ka dhaliyay, iyadoo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ciidamada qalabka sida nabad sugidda iraahdee uu xilka baneeyo taliya Shube kadib intuusan dhaarta marin, isagoo kusimaysa kusii wareejiyay ama taliya ku-xigeenkiisa, balse Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey muusan caddeyn shaqsiga rasmiga ah ku wareejiyay jagadaasi, balse weli howshiisa ayuu sii wataa. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aan eegno markaane, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa xiisadii u dhexeysay isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulkaasi ugu sii daray kadib markii saqdi dhexe ee xalay tuulo uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiiro cusub. Axmed Karaash ayaa wasiirada u magacaabay wuxuu bedelay kuwa aada ugu dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ahna musharax madaxweyne. Isaga oo aan shaacin xilka ka qaadistooda waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa waxa uu magacaabeen Cabdulqaani Xaashi Cali Ciise Bumba. Wasiirka wasaaradda amniga iyo dowlad goboleedka Puntland waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Axmed Cartan Bakin, halka Cabdirasaaq Mire Xasan Gawaadhi loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Magacaabistan ayaa waxay dhaqangeliyeysaa isla xalay toole uu saxiixay kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweynuhu ku-xigeenka iyo Siciid Deni ee ka dhalatay go'aanka is sharaxidda xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Deni isagoo aan xilka wareejin, waxaana taasi keentay khilaafka hay'adaha dowliga iyo maamulka ee Puntland dhexdooda. Siciid Deni ayaa magaalada Muqdisho usoo kaxeystayba gudoomiyihii baarlamaanka Puntland si aan kalsooni looga keenin iyo in xerigiisa laga furfuro, taas oo ku guuleystay. Si kasta haatee, xiisada u taagan amba xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka kusimaha maamulkaasi ee Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa maalmihii tagay cirka isku shareereysay, taas oo salka ku heysay kadib Siciid Deni imaanshihiisa Muqdisho iyo in ololihiisa doorashada halkan uu kasii wato, isagoo sidoo kale aan xilka kusii wareejin madaxweynaha maamulkaas. Wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni cuskaday in weli dhulka Soomaaliyeed uu ku jiro, balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna qodobo dastuuri ah dowlad goboleedkaas soo xigtay, weli uusan ahayn madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulkaasi ee isku sharaxa jagada ugu sareysa ee dalka isagoo haya xilka madaxweynaha. Cabdulaahi Yuusuf sidoo kalena soo noqday xildhibaanadii lagu soo xulay Carta ayaa ay yidhaahdeen Bakasi ayaa 2004-tii wuxuu soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya isagoo ahaa madaxweynihii maamulka Puntland. Kadib markuu ku guuleystay ayuuna jagadan wareejiyey. Siciid ayaana daneynaya taasoo ceen ah haddii uu guuldareystana in uu jagadiisa iska sii wato howshiisa halkeedan uu kasii wado Siciid Cabdulaahi Deni. Si kasta haatee, jawigu xaaladdu way ka duwan tahay, khilaafkooda ayaana cirka isku shareeray maalmihii tagay, taas oo qalalaasa aad u xoogan ay ka dhalatay iyo qalqal ama isjijiid, iyadoo Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waa kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ahna madaxweyne ku-xigeenku uu jagooyinka ka wada xayuubiyey dadkii ka agdhawaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacan kalese, isla Puntland ayaa shaacisay inay qabatay shabakad dalka ka dhoofin jirtay dhirta ama geedaha dadka dalka ka baxa qaar, kuwaasoo lagu guri jiray deegaano ka tirsan gobolada Puntland, Galmudug, Somaliland iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland Cabdilcasiis Cilmi Nuur oo wareysi siinayay TV-ga SBC ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay nin Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Tanzania, kaasoo ku eedeysnaa mashruuca dhoofinta dhirta Soomaaliya.
Agaasimaha ayaana sheegay in ninka ay ka hayaan ugu yaraan maskaxdii ka dambeysay ganacsigan sharci darrada ah, islamarkaana ay baaritaan ay ku hayaan muddo bilaahi. Sidoo kale agaasime Cabdilcasiis Cilmi ayaana sheegay in kiiskan ay soo galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland kadib baaritaano dheer ah oo la sameeyey toddobaadkii dambe. Ayuu sheegay in ninkan iyo raggii la shaqeynayay ay jiray maxkamadda soo taagi doonaan. Ninkan la qabtay ayaa mar isku dayay inuu xabsiga ka baxsado sida uu shaaciyey agaasimuhu, balse ay ciidamadu ammaanku ku guuleysteen inay qabtaan iyagoo aan waxba gaarsiin. Wuxuuna ahaa nin lacag tiro badan wato, howshan aada ugu cadaystay, lana saaxiib ahaa ciidamada qaar iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka. Waxaana xog ku helnay in shirkad ka toomeysay oo dhar uu dalku ka dhoofinayay inuu u baxsaday ayuu isku dayay, balse waxaa lagu qabtay Qardho, ayuu yiri agaasimaha wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duubay, Puntland ayaa ka jira haraayo amba khilaafooyin kala gedisan, taasoo salka ku haysay imaanshaha Muqdisho Said Cabdulaahi Deni iyo kusmaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Guud ahaan waanaginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawade. Waxaynoo madalah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.